Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo intii kale ee kala qayb qaadatay dhismaha waddadan quruxda badan. Waan is leeyahay waddooyinka magaalada laga sameyn jiray mid aada uga tayo wanaagsan oo uga qiimo badan ayay ila eg tahay. Waana ku faraxsanahay kasoo qayb gala daahfurka waddadan ee maanta. Aad ujeedaan bilicda ka muuqata iyo sida loo dhisay iyo farsamada iyo runtii tayada waddo ee meesha ka muuqata. Aad iyo aad baan runtii ay noo cajab gelinaysaa, uguna faraxsannahay. Saan sheegana wasaaradda iyo intii ka qayb qaadatay kalena way ku mahadsan yihiin. Dabcan waxay ku timid waddadu waa isku tashigeenii weeye oon wax badan ku qabsannay, wax badanna ku qabsan doona insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay dadka sideedaba waxaa loo baahan yahay dadka in la tuso xoogooda inay wax qabsan karaan. Isku tashigu micnihiisu waxaa weeye waxaan umaana suubina dadka inaan u sheegno dadku iyagoon meel kale wax ka sugin, iyagoon gaala wax ka sugin, iyagoon UN wax ka sugin, inay wax badan ayagu gacantooda ku qabsan karaan. Waxay tirahdaa biyo saxbadaada lagaga dhargaa. Innagu inaan isku tashanno, inaan waxaan qabsan karna qabsanno, wixii kaloo dheeraado Ilaahay noo keeno meel kale noo keenana dee waa sugaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin Puntland waa horay u soconaysaa, waa isku tashatay dhan walba, dhan dhaqaale, dhan amni, dhan horumar kaabayaal dhaqaale intaba. Aad iyo aad baan u rajeynayaa inaanu guulo intaan iyo in ka badanba sidoo sheegay iyo waddooyinka dhaadheer ka tayo wanaagsan inaan samaysan doono mustaqbalka insha Allah. Waxaa la rabaa marka sida uu meeyarku ballan qaaday, magaaladu dhirayn bay rabtaa runtii, waddadan keliya maaha, dhirayn bay u baahan tahay. Marka in waddada la dhireeyo, la nooleeyo, wixii kale oo ku saabsan tashiilaadka kale ee la xiriira dhanka ee ah lightninka insha Allah ka qayb qaadanaynaa. Laakiin ha lagu dadaalo hadda in si degdega loo dhireeyo insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, khayr igul baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.